Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin mudanayaal iyo marwooyinba, dadkiina fadhiya madashan quruxda badan, waxaan idin leeyahay oon idinku salaamayaa salaanta Islaamka dhammaantiinba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Intaa kadib, ma hadda ugu horeysa, sidii ay u sheegeen shiikha iyo Dhoofba ay qoladii ka horreysay, ma hadda ugu horeysa Ilaahay baa iska leh, aan cidinla wadaagin, mar laba, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa, sidii hore loogu mahad celiyey, dadkii ka soo shaqeeyey xafladda tan quruxda badan ee noo soo abaabulay, ee nagu soo casuumay, ee dadka isugu yeedhay. Waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo Ilaahaydankii. Marka labaad, saddexaad, waxaan u celinayaa konsolarada ka soo qayb galay ee xafladdan lagu soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Anigoo afkayga hooyo ku hadlaya, waxaan jeclahay in consular Mahdi uu iiga turjumo qolyaha aanay afgaranayn. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Halkan waxaanu doonaynaa caawa inaanu ugu ducayno, ku soo dhoweyno dowladdayada Soomaaliya, madaxweynaha cusub ee la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, inaan ugu hambalyeyno. Intaa kadib, ma badinayo hadalka, laba kelmadood baan rabaa. Mid shacabka inaan u diro Soomaaliyeed meelay joogaanba, afarta koon, shanta koon ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay dadku waxaa iskaga keen darsamay siyaasaddii iyo qabyaaladii ba iskaga keen darsamay. Aan kala soocno, innagu waxaynu nahay shacab. Siyaasadda marka la loolamo ee laba xisbi loolanto ama laba madaxweyne, laba nin loolamaan, marka la kala adkaado waa in la wada shaqeeyaa, laysuna hambalyeeyaa. Siyaasaddu noocaa weeye. Laakiin haddaynu innagu kala raacno, ku kala biiro, wax badan bayna ka hallaabaya. Magaaladeennan Manchester, sidii Dhoofu yidhi, qalbigaana furan, qalbigeennu waa inuu furoodaa, waa inaynu noqonnaa dad ka wada shaqeeya, u hanqaltaaga dowladda Soomaaliyeed dhisideeda iyo midnimadeeda. Waxaan leeyahay xisbiyo badan baa tartamayey, xisbiyadaa dadku waa kala raacsanaayeen. Yaan loo qaadanin serious, waa inay noqdaan wax laga gudbay oo dhismaha dowladeed sidii aynu u taageeri lahayn aynu ku talagallaa baa waa shacabka. Qodobka ka labaad waxaan u celinayaa, waxaan u dirayaa bogaadin iyo duco iyo fariin intaba. Waxaan isugu darayaa dowladda uu hogaaminayo cusub, dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo ayaan u dirayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, Allah kugu guuleeyo, Allana ha kugu garab galo xilkaa weyn ee dabarka ku qaaday mar labaad oo aad ku mutaysatay. Kolley layskama doorto qof intuu mar soo maray mar labaad looguma celiyo haddaan wax lagu ogeyn. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed iyo dadkii ku doortay waxay kugu og yihiin ay kugu doorteen ka dhabee oo ka midho dhali, insha Allahu tacaala. Qodobka saddexaadaan u dirayaa waxa weeyaan in dalkeennu muddo fara badan buu kala daadsanaa. Qabyo ninkeeda dhammaystira oo hadalkaagii, dardaarankaagii hore ahaa markii lagaa guulaystay tii hore, dowladdii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hogaaminayey, taasuu ahaa dardaarankaagii. Maanta haddaad ku soo noqotay, waxaanu kaa codsanaynaa haddaanu nahay dadka Soomaaliyeed inaad dhammaystirto qabyadii dadka Soomaaliyeedna aad isu raadiso, xalla u raadiso. Allana ha kugu garab galo, annana waa kugu garab taagannahay. Waxaan leeyahay oon u dirayaa dowladda uu madaxda ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ee dadka la shaqaynaya. Had iyo goor anigu waxaan qabaa inay curyaamiyaan dadka ku jira dowladda inay dowladdu hore u socoto. Ha la wada shaqeeyo, dalkana meel ha laga wada xukumo. Waa inuu dalku noqdaa meel go'aankiisu meel kaliya ka soo baxo oo sagaal meelood aan loo kala jiidan. Allana ha looga cabsado. Dhaartii kitaabka gacanta lagu saaray, waxaan leeyahay ha laga dhabeeyo, dalkana meel wanaagsan oo laydinku xusuusto ka dhiga oo kaga taga. Intaa waxaan u dirayaa baarlamaanka iyo hay'adaha dowladda. Haddii Ilaahay idmo, Allana ha idinku garab galo, insha Allahu tacaala. Soomaaliya, Soomaaliya ha israacdo, guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.